Bismillah. Buugga Jiraalkay 3, bogga 22aad. Aniga iyo Waqtiga. Intii aan ku jiray hayaankii aan ku baadigoobayay ahaanshiyahayga, waxaan isweydiiyey, ma jiraa xiriir ka dhexeeya aniga iyo waqtiga? Waxa aan bilaabay inaan u fiirsado hareerahayga si aan u ogaado si ay dadka ula falgalaan waqtiga. Indhaindhayntan waxa aan ku sameeyey xagal kasta oo ka mid ah xalgaha nolosha, si aan u ogaado qaabka ay dadka ula macaamilaan waqtiga. Kolkiiba goobaha dadweynaha ayaan ka helay xogo ballaaran, dabadeedna waxa aan daahfayday in dadka uu waqtiga ula falgalo laba hanaan oo kala duwan. Kooxda koowaad, dadweyga qaar marka ay wax sugaan, sida waxa ay sugayaan diyaaradaha, cidda ay la ballansan yihiin, qof soo wicitaankiisa, tareenada iyo wax la mid ah, waqtigoodu waa wax kale. Waqtigooda wax kale uguma faa'iidaystaan ee waxa aan wax ama cid ayay sugayaan ayuun bay ku sugaan. Kooxdani waqtiga ay wax ku sugaan waa waqti sugitaan uun, sababtoo ah sugitaanka laftiisa ayaa u ah hadafka iyo yoolka ay xaqiijinayaan. Kooxda labaad, kooxdani in iyagu waqtiga wax sugaan iskama fadhiyaan oo waxbay qabsadaan, shaqooyin noloshooda iyo nafahooda anfacaya, sida akhriska, shaqooyinka muruqyada la qabto, muruqyada laga qabto, kuwa maanka laga qabto iyo wixii la mid ah. Duulkan waxaad arkaysaa in aanay dan iyo heelo ka lahayn haddii waqtiga sugitaanka u dheeraado, sababtoo ah marnaba waqti kama dayacmayo ma jiraan. Waxay ku mashquulsan yihiin howlo. Waqtiga ay wax sugayaanna ma ahan waqti ay iska fadhiyaan oo ka beerdaroobaya, ee waa waqti shaqo. Marka iyaga loo eego, ilbiriqsi kasta oo ka mid ah waqtiga waxa uu agtooda ku leeyahay qiimo aad u badan oo aan la malaysan karin. Kooxdani noloshooda ma istaajiyo sugitaanka ay sugayaan waxa soo socda. Waxaad moodaa in kooxdani ay sitaan saacad gudahooda ku jira oo mar kasta u tilmaamaysa ka faa'iidaysiga waqtigan taagan. Waxaan xasuustay buug la yidhaahdo Awoodda Haddeer, Power of Now, oo aan muddo hore keensaday maktabaddeeda, laakiin aan akhrin, se mar kasta oo aan maanka ku hayay akhrintiisa. Kolkiiba waxa aan ku noqday maktabaddeeda si aan u baaro buuggaas, dabadeedna waxaan helay isagoo ku dhex jira qaanadda ay buugaagtu teedsan yihiin ee marfashka maktabaddeeda. Buuggan la yidhaahdo Awoodda Haddeer waxaa qoray qoraal la yidhaahdo Lecter Tolley. Deg deg ayaan u bilaabay akhrinta buuggan, waxa aan markiiba arkay nafteedii iyo buuggii oo wada quusay gunta hoose ee waqtiga. Qoraa Lecter Tolley waxa uu yidhi, Waqtiga ina dhaafay waxba ma dhacaan, laakiin wax kasta waxay dhacaan inta lagu jiro waqtiga taagan. Waqtiga tegay wax kale maahan, waa xusuus ka mid ah xusuusaha waqtigii joogay ee ina dhaafay, kaas oo tegay isla markaana dhammaaday. Sidaas daraaddeed xaqiiqda wax jiritaana kuma lahan waqtigii tegay oo aan ka ahayn xusuus, xus iyo xusuus ka imaanaya mala awaalashada caqligeena iyo xilliga la joogo oo laga sheekeeyo wixii tegay. Sidaas oo kale ma jiro wax dhacaya xilliga soo socda dhexdiisa. Waqtiga soo socda ee la sheegaa waa sawir maskaxeed oo nafteena mala awaashaan, kaas oo suurtagal ah in uu dhaco waqti ka mid ah waqtiyada taagan ee mustaqbalka ina soo maraya.
Mustaqbalka naftirkiisa waxa uu yimaadaa, mustaqbalka naftirkiisa waxa uu yimaadaa oo aynu la kulannaa innaga oo leh hal qaab oo la yidhaahdo waqtiga taagan, waqtiga taagan, al'aan. Abwaankii weynaa ee Xaaji Aadan Afqalooc oo isagana qodobkan ka warramaya waxa uu yidhi: saban tegay, mid weli soo socda, saake waxa jooga, saddexdaba waqtaa xaal adduunyo lagu sifeeyaaye, soo noqnoqda male shalay wixii saafida tegay. Waxa saandambeynti iyo beri waa su'aal maqane, waxa ay talada kuu suuban tahay subaxa aad joogto. Sidaa awgeed wakhtiga tagay iyo kan mustaqbalka ee soo socda labaduba wax milicsi la milicsanayo hal wax oo xaqiiqo ah, xaqiiqdaas oo la yidhaahdo wakhtiga taagan, now. Ma jiro wax ka baxsan wakhtiga jooga, now, oo xaqiiqi ah. Wakhtiga tegay iyo wakhtiga soo socda waxay u egyihiin dayax aan lahayn wax iftiin ah oo u gaara, laakiin iftiinka ka qaata qoraxda. Wakhtiga xaadirka ahina waa iftiinka dhabta ah ee nolosha. Iyadoo sidaas ay sii jirto, haddana wakhtiga tegay waxa uu leeyahay faa'iidooyin waaweyn, sababtoo ah waxa aynu isaga kala barnaa qaladaadkii aan hore u sameynay. Isaga ayaa dhalaaliya iskuna daynaya isku dayadeena iyo khibraddeena iyo raacdeynteena iyo akhrinteena. Waxa aynu ku soo gabagabowday hal jawaab oo ah laba nooc ayaa wakhtigii tegay loo qaybiyaa. Nooca koowaad waa qayb ka mid ah wakhtigii tegay ee aanu ka dhitisanayno tijaabooyin iyo khibradooyin inaga caawinaya wanaajinta maalgashiga wakhtiga aynu taagannahay. Nooca labaad waa nooc ah in wakhtigii tegay aynu ka dhaxalno dhirbaaxooyin murugo iyo xanuun ah. Nooca labaad, wakhtigii tegay waxa uu aadanaha nafahooda ku dhex noolaado isagoo xus iyo xusuus ah, waxayna ka dheefaan culeys murugo daran. Dabadeedna wakhtigii tegay waxa uu noqdaa xabsi, halka qofka xuska iyo xusuusta xun wakhtiga tegay ee ku dhex noolaadeen uu noqdo maxbuuska ku xiran xabsiga. Fahamka wakhtiga tagay oo noocan ah waa isku faquuqsanayaa aayadaha uun Eebe. Waxaa isku fuuqsanayaa aayadda uu Eebe ku yiri, qaala Allahu tacaala: likay laa ta'saw calaa maa faatakum walaa tafraxuu bimaa aataakum. Si aydan uga murugoonin wixii arrin ah oo idin seega ama idin dhaafa ee aydan ku guulaysan oo aydan uguna farxad tirin wixii la idin siiyey. Yacnii ha ka murugoonin oo ha ku farxina wixii tegay. Mustaqbalka ama wakhtiga soo socda waa sidaas oo kale. Waxaa loo qaybiyaa laba nooc. Nooc koowaad, noocani waxa aynu ku qorsheyno ee aynu u diyaargarowno wakhtiga soo socda ee keena oo xooga saarno maalgashiga iyo ka faa'iidaysiga wakhtiga taagan. Aminta joogta waa tan keliya oo hamiga iyo mala-awaalka mustaqbalka u bedeli kara xaqiiqo iyo wax dhab ah oo la taaban karo. Arrintaasi maalin maalmaha ka mid ah oo imaanaysa iyadoo hal nooca oo wakhtiga taagan, al'aan, now, iyadoo hal nooca wakhtiga taagan, al'aan. Nooca labaad, waxaa jira nooc labaad oo wakhtiga soo socda ah mustaqbal, kaas oo aadanaha geliya cabsi iyo warwar, hami, baqa iyo filasho badan oo ku aadan waxa soo socda, kuwaas oo aan ka tarjumaynin xaqiiqda ay xambaarsan tahay wakhtiga soo socda, laakiin mala awaal iyo filasho xun oo aadanaha iyo caqligiisa uu ku samaysto uun. Wakhtiga soo socda ee noocana ah waxaa ka Aadamaha ka siiba awoodda, lumisa diiradda saarista, islamarkaana hilmaamisa xaqiiqda keliya ee ku jirta gacanta aadanaha aminta taagan. Waan joogsaday, kolkaasaan isweydiiyey, basharka miyuu hamiyaa wax ka badan irsaaqada berito ee? Kolkaas ayaa markiiba soo xusuustay xadiis ka sugnaaday rasuulka sala Allahu calayhi xadiis ka sugnaaday rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam oo ahaa: haddii aad Ilaahay u tala saaran lahaydeen sida uu idinka mudan yahay inaad u tala saarataan, waxa uu idin quudin lahaa sida shimbiraha uu quudiyo oo kale. Waxa ay foofaan iyaga oo bogga isugu dheggan yahay, waxayna soo carraabaan iyaga oo dherag la cifanaya. Mar kale ayaan haddana degdeg u xasuustay hamiga mustaqbalka iyo murugada wakhtiga tegay. Miyaanu ahayn labadii uu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam ka magangeli jiray oo uu oran jiray: Ilaahay waxaan kaa magangelayaa hamiga iyo murugada? Kolkaas ayaan haddana yaqiinsaday in aanay nafteeda ku sandullayn karin dib u soo noqoshada wakhtigii tegay iyo inaan awoodin inaan nafteeda u faaruqiyo, u xiro mala-awaalka mustaqbalka. Haa, labadaas midna ma awoodo, laakiin waxaan awoodaa, aadamaha oo dhamminay awoodaan in ay la macaamilaan oo ay wax la qaybsadaan wakhtiga taagan ee markaas lagu jiro. Wacyiga waa waxa lagu ogaado, waxna lagu dhaado oo waxna lagu arko ee lagu bisleeyo fikradaha iyo dareemada. Soo marka qofka aadanaha kolka wacyiga uu dhisan yahay, hamiga iyo murugada ka guuxaya maankiisu ma awoodaan in ay khasaariyaan ka faa'iidaysiga aminta xaadirka taagan. Dadka badigiisu waxa ay ku nool yihiin xusuusaha wakhtigii tegay ama hamiga wakhtiga soo socda ee mustaqbalka laftirkeeda oo ka mid ahaa. Mar walbana waxa aan ahaan jiray mid la nool mugga ama farxadda waayihii tagay ama hamiga iyo mala-awaalka wakhtiga soo socda ee mustaqbalka. Dabadeedna waxaa dhici jiray wakhtiga taagan ee ahaa fursadda keliya ee aan haysto. Sidaas ayaan nafteeda ku xaadirin jiray ku sidaas ayaan nafteeda kaga xaaraantinimeyn jiray noloshaada wakhtiga xaadirka ah, kaas oo ah xaqiiqda nolosheeda iyo nolosha aadamaha oo dhan bedeli karta. Laakiin sidaas ma sameynin, ama sababtee ayay dadka badigiisu sidaas u sameeyaan? Ahaanshaha mala-awaalka ayaa ina faraya in aan sidaan sameyno. Ahaanshahani waxa uu ka adeegsadaa fikirka soo socda ee joogtada ah, isla markaana kalifa in aan ku noolaado ama aan ku noolaato xusuusihii waagii ina dhaafay ee la noolaanshiyaha wakhtiga soo socda ee aan la gaarin. Dhanka kale, innagoo inasaabaya ka faa'iidaysiga wakhtiga taagan ee dhabta ah. Wakhtiga noocanihi waxa ay dadka badigiisa nool yihiin ahaanshiyaha beenta ah, waxaana kalifa in uu aadanaha uu ka cararo xaaladda taagan ee ka faa'iidaysiga u baahan ee ku kalifta inuu u cararo waayaha lasoo dhaafay ee aan soo noqonaynin ama waayaha soo socda ee aan la gaarin lana hubin in la gaari doono. Ku baraaruga wakhtiga taagan waa imaanshiyaha helista iyo ahaanshiyaha dhabta ah, yacnii waxa uu ku gaarsiinayaa xaalad wacyigaagu ku tooso kuna filan. Sidoo kale waxa uu wakhtiga taagani uu ku dhadhansiinayaa ahaanshiyahaaga dhabta ah oo ku fahamsiinaya, isla goortaana isku xiraya fikradahaaga iyo dareennadaada. Kaasi waa wacyiga micnihiisu in la dhex quuso nafta islamarkaasna loo dhowaado ahaanshiyaha asalka. Ahaanshiyaha xaqiiqdani waa ruuxda igu jirta ee Eebba igu afuufay. Kolka uu isla helo ayuu wacyiga soo jiitaa hal abuurnimada qofka. Curinta waxa ay soo burqataa caalamka ilhaamka. Ilhaamkana waa caalam kale oo ka gedisan kan aynu ku noolnahay. Intii aan ku jiray raacdeyntan, waxaan ogaaday in caalamka ilhaamka uu yahay waxa inagu dhiirigeliya caalamka cilmi Badhsaabyaasha iyo hal abuurada dhammaan ikhtiraacaya. Hal abuurada hindisa iyo curinta cusubi waxa ay caalamka ilhaamka ka soo burqadaan xilliga ay naftu xasiloon tahay, degan tahay, islamarkaana ay soo jeedo, halka marka ay naftu aadanaha ku jirto xilliga kacsanaanta, xasilooni darada, murugada waqtigii tegay ama walbahaarka mustaqbalka ay gaadho isha ilhaamka ay kasoo burqadaan hal abuurada ikhtiraacida iyo curinta. Waxa aan ku baraarugay in wacyiga dhisan ee daaran xilliga taagan, xasiloonida iyo dhex degaanta aan ku celiyay meeshaas, xasiloonida iyo dhex deganaanta xilliga xaadirka ay yihiin daawada ahaanshiyaha dhalanteedka ah. Shakhsiyadeeda dhalanteedka ahina inaguma noolaan karto haddii aanan helin kansho fursad uu qofka kaga fara muruxsado waqtiga taagan now, islamarkaana uu ku galo fikirka wixii tegay ee soo socda. Ahaanshiyaha dhalanteedka ahi waxa uu qofka daba walwalaan murugooyin, guuldarooyin iyo xusuusaha xunxun ee meel uun soo aada. Xusuusaha noocani waxa ay ku raran awoodo taban oo hilmaamsiiya ka faa'iideysiga xaaladda taagan. Dabadeedna waxa kaliya uu qofka ka soo haraa waxay noqdaan indhaha uu ku arko murugooyinkan waqtigii tegay, kolkaas oo waqtigii uu taagnaa uu u baahnaa uu ka faa'iideysto waxa uu ugu labisaa dharka murugada iyo xusuusaha taban. Dabadeedna qofku waxa uu buuxiyaa culeysyada nafsiga ee uu ka qaaday murugada waqtigii tegay. Ugu dambeyn, saameynta taban ee ahaanshiyaha dhalanteedka iyo waxa ay ka soo ifbaxdaa qofka caqligiisa, iyadoo malawaalkiisa khiyaaliga ah mustaqbalka si toosa uu qofka ugu dhacaan saameynihii tabnaa kolkii hore uu ahaa khiyaaliga iyo malawaalka. Halkaas ayay u durdurisaa islamarkaana ay ka baxdaa noloshii dhabta ahayd oo aynu u malaynaa in aynu ka boodaynaba, in ay ka boodayba. Dabadeed dhalanteedka iyo saameynaha ka dhasha oo keliya ayuu ka helaa farxadda, guusha, ammaanka iyo raaxada. Waxaas oo dhammi waa dhalanteed iyo riwaayad in laga dhahaada waqtiga inaga dhahaada waqtiga xaadirka ah. Kol kastoo aan iswaayo islamarkaana ahaanshiyahayga dhabta ahi uu iga lumo, shakhsiyaddeeda dhalanteedka ahi ayaa iqafaalata oo i afduubata. Fikradahayguna waxa ay faruuryo xidhaan ka fikirka mustaqbalka iyo ka murugoodka wixii tegay. Shakhsiyadda dhalanteedka ahi waxa ay doonaysaa in aan la qabsado islamarkaana aan qaayibo fikirka iyo ciriiriga ah ee ku qotoma la noolaanshiyaha wixii lasoo dhaafay ama waxa soo socda oo aan la gaarin. Si ahaanshiyahaygu uu u ahaado sidii aan shalay ahaa ama sida taban ee aan filayo mustaqbalka, sidaas in la aqbalaa waa ka fog tahay oo ay ka duwan tahay ahaanshiyaha dhabta ah ee qof kasta. Salaadu miyaanu ahayn ku noolaanshaha ahaanshiyaha dhabta ah ee marka aynu siino xaqa ay mudan tahay, taas oo xilliga xaadirka inaga saarta adduunka si aan ula soo xiriirno, si aan ula xidhiidhno Eebbaha weyn ee abuuraha ah? Salaadu miyaanan keenin in aan ka adkaano oo aynu dilno fikradaha taban ee ahaanshiyaha dhalanteedka ah iyo waxa la halmaalaba? Miyaanu keenin in aanu ka farmuruxsano afduubka ahaanshiyaha dhalanteedka ahaa ee ina qabsaday ee inoo diiday in aynu dhaayo saarno ahaanshiyaheena dhabta ah? Kolkaa aynu istaagno dilista ahaanshiyaha dhalanteedka ahi inta ay salaada ku jirno oo keliya, waxaa si degdega u kabca ruuxa wacyiga ruuxda ka buuxsama ahaanshiyaha dhabta ah oo ay dheer tahay Oo ay dheer tahay dhadhaminta farxadda ruuxda. Shakhsiyadda beenta ahi waxa ay ku nooshahay canaanta, qoomada, murugada iyo xusuusaha wakhtigii tegay, ama waxa ay ku nooshahay baqdinta, cabsida, murugada iyo warwarka ku aadan mustaqbalka soo socda. Inta ay la eg tahay ahmiyadda aan siiso wixii tegay oo ay la ekaanaysaa awoodda taban ee uu leeyahay wakhtiga tegay, islamarkaana ay kaa dhigaysaa mid quustay oo qoomamo la nool. Imise ayaa dadka la nool wakhtigii tegay ay xambaaraan ciriiri nafsi ah iyo diiqad culus oo ka dhashay murugooyinka wixii tegay? Se imise xanuuno iyo cudurro ayuu ciriiriga naftiisa ayay ku keenay kuwa xambaarsan? Kuwa murugada xambaarsanay imise farxadood oo xasilooniyood, guulood, jacayl, baraare ayay ku waayeen xambaarsanaanta murugada iyo diiqada? Dhibaatooyinkan oo dhammay waxa ay gacmaheena ku sameeyey kolkii aanu ka tagnay ahaanshihii dhabta ahaa, islamarkaana aynu daaqgeynay wacyigeena. Sida keliya aynu isu xakameyn karnaa waa inaynu xakame iyo dabar u sameyno wacyigeena. Mid ka mid ah raacdeeyahaygii waxa aan ku soo ogaaday daraasad ay sameeyeen cilmibaarayaal ka tirsan jaamacadda Granda. Cilmibaaristan waxaa lagu sameeyey 50 qof oo rag ah, dumar oo isugu jiray, kuwaas oo loo qaybiyey darsin su'aalo ah oo ku aadan dareemida waqtigii tegay iyo mustaqbalka soo socda, islamarkaana ay ku lamaanan yihiin caafimaadkooda jirood, kooda nafsadeed iyo nooca nolosha ay nool yihiin. Su'aalaha lagu ganay waxaa ka mid ahaa: imise jeer ayaad ka fikirtaan waxa aad isu qabateen laakiin ku habboonaa inaad u qabataan ka duwan sidii aad hore u qabateen? Noloshiina maalinlaha aad ku nooshihiin xasilooni mise warwarka aad ku qabtaan mustaqbalka ayaa idin dardaray? Markii la lafo guray jawaabaha ay bixiyeen, waxaa soo baxday dadka uu daashaday ka fikirka arrimaha taban ee ku dhacay waagii tegay. Waxaa dhaafay oo kuwii sii eega indho canaan iyo murugo leh, islamarkaana fursadihii ay dayaceen ee ka samri waayey ama ka gam'i waayey sidii qaldaneed ay ula macaamileen howlaha ku qarsoomay in ay yihiin kuwa ugu caafimaadka daran, ugu xanuunka badan markii ay la barbar dhigay kuwii kale oo aan sidooda ahayn, halka la ogaaday in kuwa hore ay ka xanuun soo jiidasho badan yihiin kuwa dambe. Si guud waxaa daraasadan lagu ogaaday in duulka noocan ay ku nool yihiin nolol iyo habdhaqan taban. Xaqiiqdii waxaa raacdeyntani cilmi lagu ogaaday in waxa ugu weyn ee sameeya caafimaadka inuu yahay sida loo arko wixii tegay. Kuwa wixii tegay ku eega indho taban noloshooda xaadirka ah waxay ku eegaan indho taban oo baasaysi miiran ah. Yacni eegmadooda xun waxay ku eegaan wixii tegay ayaa ka cuudisa in ay arkaan wanaagga taaganta noloshooda xaadirka ah. Dabadeedna waxa ay noqdaan dadyowga haysta tamarta ugu yar oo ay ku qabsan lahaayeen howl maalmeedkooda caadiga ah. Dhanka kale, cilmibaaristan waxaa lagu ogaaday xoog saarista uu qofka awooddiisa isugu geeyo mustaqbalka fekerka in aanay saameyn xun oo caafimaada ku keenin qofka, balse waxa ay ku cudusaa in wakhtiga la joogo ku maalgashado wixii suurtagal ahaa uu awoodo. Ugu dambeyn, raacdeyntani cilmi waxa ay dhayda ka caddaysay in dadka daraasadda lagu sameeyey kuwooga ugu caafimaadka, guusha iyo farxadda badan inay yihiin kuwa hadda maalgashada waqti xaadirkan ay joogaan, kuna maalgashada wixii marba ay karaan ee awoodda In ay wax ka bartaan wixii tegay, islamarkaana mustaqbalkooda ku qaabila qorshe diyaarsan iyo mid nidaamsan. Cilmibaaristan waxaa lagu ogaaday, waxaa lagu baahiyey oo aad ka heli kartaa majalada la yiraahdo University Psychologia, taariikhdu markii ahayd 14-kii Maarjo 2012-kii. Culeyska waqtigii waxa uu la foofaa ama uu la soo hoydaa, isla markaana uu ku lamaan yahay ahaanshiyaha mala'waalka, hamiga mustaqbalka iyo murugada tagtaa ina dhaafta. Labadaasina waa kuwa uu Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam ka magangalay Ilaahay oo uu oran jiray: "Ilaahay, waxaan kaa magangalay hamiga iyo murugada." Sidaas awgeed, markii aan fahmay qodobkan, waxaan xoogga saaraa ka faa'iideynta waqtiga taagan ee gacanteeda ku jirta, kaas oo xambaarsan badbaadadeeda, liibaanteeda, guusheeda, xasiloonideeda iyo liibaanteeda. Waxa aan labada gacmood ku qabtay buug la yiraahdo Awoodda Hadda, Power of Now, kolkaas oon qalbiga ka dhoola caddeeyey oo aan iri: maxaa ka fiican in la qoro ducadii uuna baray macallinkii basharka sala Allahu caleyhi wasalam, Eebbe xumaan ka nasahanay? Waxa uu yiri: qaala Allahu tacaala: qul ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaad tidhahdaa, Maxamedow, salaadeeda iyo gowraceyga iyo nolosheeda iyo dhimashadeeduba Ilaahay ayay u sugnaadeen, Rabbiga caalamiinta. Waqtiga jooga waxaa xaqiiqdii keliya, waqtiga jooga waa xaqiiqda keliya ee gacantayada ku jirta oo weligeeda jirtay, jirina doonta. Kolkaas ayaan go'aansaday inaan hoosta ka xariiqay inaan waqti xaadirkan aan u dayicin waxa tagay oo dhammaaday, islamarkaana aan ku noolaanin xusuus iyo xus un ileen la noolaanshaha wixii tagay sidee riyo ku dhammaatay, waa sidii riyo ku dhammaatay oo kale, waa sidii riyo dhammaatay oo kale, ama aan aaminta taagan aan u dayicin hamiga iyo ku foganaanta mustaqbalka, kaas oo aan imaanaynin, haddii uu yimaadana imaanaya isagoo ah waqti taagan hadda, now. Waxa aan dhahday in aminta taaganta ahi ay la micno weyn. Waxa aan dhahday in aminta taagani ay tahay nimco weyn oo Eebbe igu galladay. Kolkaas oo aan hoosta ka xariiqay in aan si buuxda u qaato fursaddaas oo aan maal gashado sida ugu fiican, maxaa yeelay waa mid ka mid ah waxyaalaha ugu qaalisan oo aan haysto. Haddana waxaa ii dhacday micnaha xadiiskan oo ka sugnaaday Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam ee ah: haddii ay oogsato saacadda qiyaame oo mid idinka mid ah uu gacanta ku hayo laan timireed oo yar, ha beero haddii uu awoodo in uu ka gaarsiiyo inta aanu qiyaamaha dhicin, sidaas ayaa u kheyr badan ee. Wakhtiga taagani waa daqiiqadahaaga, waa haddeer, waa xaqiiqdeyda iyo xaqiiqda dhabta ahi, waa nolosheeda, noloshaada, waa baraarahayga in aan wanaajiyo maalgashigayga oo aan hagaajiyey keedka aan dhiganayo, iyada ayaana noqonaysa ilbiriqsiga ugu dambeeya ee nolosha. Diqaatu lqalbi almar'a qaa'ilatu lah ina xayaata daqaa'iqa wa thawaani. Garaaca wadnuhu qofka waxa uu u shaqeeyaa inta ay noloshu tahay ilbiriqsiyo iyo daqiiqado.